Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, degmadan Sayla waad u dhalatay. Horta mar ahaan degma wafdiga aad hoggaaminayso ee jiidda dheer soo maray, dalka dhammaantii soo maray, mudane madaxweyne, adiga, wafdigaaga, ciidamadaada, siyaasiyiintaada, saxaafaddaada, jamaaca dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaanta islaamka islaam. Amaa bacdu, mudane madaxweyne, degmadana waad u dhalatay, waa Sayla, waa deegaankaagii, waa guryahaaga guri ka mid ah. Waxaan kuu soo dhaminaynaa gacmo furan, laab furan, sharaf iyo karaamo ayaanu kuu soo dhowaynaynaa. Waa adiga arkaaya ilaa saaka ilaa xalay degmada saasa u taagnay dhammaanteed. Waxa weeyaan kalgacal iyo qal baanu kuu soo dhowaynaynaa. Dalka difaac baanu kuula jiraa, waanu garab taagannahay. Dadnimada iyo diinta iyo halganka dheeraynu soo gallay iyo cadowgaynu soo weeraray waanu ku garab taagannahay madaxweyne. Dadnimo, diin, duco danba waanu garab taagannahay. Mahadda Ilaahay baa leh, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda leh isu kaan keenay maanta. Hadalkana in la soo gaabiyo mahmaa baad idhaahdaa, goor gaaban erageedna gaaban. Inaan soo gaabino hadalka waanu ku talagallay. Waxa weeye mudane, waxna waa bandhig, waxna waa faq. Waxa weeyaan dee baahidu Ilaahay baa daboola. Waxaase kaga baxayaa wixii kolley baahi way fara badan tahay, bal wixii annagu aanu yeel qalbiga ku hayno ee fudud afkaynu iska jugsin haddii Alla ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.